Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinnada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahinno. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha sida tooska ah inoogugu xiranow, calaamad su'aal la geliyey sababta Uhuru Kenyatta diyaarad ciidan uu ugu yimid Muqdisho safarkiisii caleemasaarka ee maanta. Maxay tahay haddaba sababtaasi? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda war ayay ka soo saartay xaalad culus oo soo korortay, soona saartay xanibaadyo. Maxay tahay arrimahaasi iyo xanibaadahaasi lasoo gorrogay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sameeyey ballanqaadyo, waxaanuu ka hadlay waxa uu qorshaysan maamulkiisan cusub, iyana warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, soo dhowaada, uu ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Ugu horeyn daawada, inta aanu gudagelin barnaamijkan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso oo aad sheergareyso si saaxiibo badan ay u gaara muuqaalku. Calaamad su'aal ayaa la geliyey sababta Uhuru Kenyatta diyaarad ciidan ugu yimid Muqdisho. Inta badan madaxda ka qaybgalaysay munaasibadda caleemasaarka aheyd ee Muqdisho ku yimidaadeen diyaarado shacab ayaa haddana Uhuru Kenyatta la isweydiiyey sababta diyaarad ciidan uu ugu soo dhoofay, taasi oo ay ku xardhan tahay qoraalka Kenya Air Force amaba diyaaradda ciidanka ee Kenya. Master Kenyatta oo saaxiibtinimadii Farmaajo dowladiisu la ahaa ay dhimatay sannado ka hor ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu soo sameeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isaga oo la soo degay cutubyo ciidan ammaankiisa suga. Diyaaradda Kenya Air Force ayaa ka soo degtay Muqdisho, waxay siday wafdiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta, taasi oo dadka fasiraad kale ka bixiyeen waxyaabaha sababay in ciidamo gaar ah oo hubeysan iyo diyaaraddaasi ay ku yimaadaan. Siyaasad ahaan, dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika waxay sheegeen inuu heli karayey madaxweynaha Kenya Airways oo uu ku soo dhoofi karay, balse ma uusan sharxin waxa keenay baahida ah in diyaarad ciidan uu ku yimaado Muqdisho. Khudbaddii uu ka jeediyey Kenyatta xafladda caleemasaarka waxa uu ku laabqaboojiyey dowladda Soomaaliya inay xiriirkii labada dal u dhexeeyey uu soo laaban doono, xuduuddan ay furi doonaan. Kenyatta ayaa cod dheer ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen Kenya waa walaal aad ku tashan kartaan, ayaa ka mid ahaa hadaladii Kenyatta, kaasi oo maanta caleemasaarka madaxweynaha khudbad ka jeediyey. Dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya war ayay ka soo saartay xaalad culus ama cusub oo soo korodhay, soona saartay xanibaadyo. War-saxaafadeed ka soo baxay kol sii horeysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay soo laba kacleynta cudurka COVID-19, gaar ahaan mawjadda cusub ee Omicron. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaana soo saartay habraac cusub oo loogu talagalay hakinta caabuqaasi COVID-19, waxayna wasaaradda caafimaadku soo saartay xanibaadyo si looga hortago faafitaanka cudurkan. Warkan ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in la hakiyo isu imaatinka dadweynaha sida ciyaaraha, banaanbaxyada, aroosyada iyo dhacdooyinka kale ee sababi kara in dadku isu yimaadaan. Haddaba warqadan ayaa ka soo baxday markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, habraaca cusub ee xakameynta caabuqa COVID-19, 9-ka Juun oo maanta ayaa la daabacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si taxadar leh ula socota xaaladda COVID-19 ee dalka iyo dalalka kale tan iyo markii ay soo shacbaxday mawjadda cusub ee Omicron dhowr bilood ka hor. Heerka caabuqa cusub hadda aad ayuu markaas u hooseeyaa inta badan waddamada oo ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo markaasi taasi la eegayo. Laga bilaabo 9-ka Abriil 2022, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadu waxay dabcinaysaa habraacii COVID-19 ay ku jiraan markaasi xanibaadada safarka si ay markaasi dhaqangeliyeen dalal badan oo ay markaasi gobolka ah iyo kuwa caalamka ah. Habraaca cusub oo loogu talagalay hakinta caabuqa COVID-19 ee waddanka gudihiisa.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa dadweynaha inay u hoggaansamaan habraaca iyo habmaamuuska soo socda. Dhammaan xanibaadda la xiriira COVID-19 ee gudaha waa la qaaday oo ay ku jiraan isu imaatinka dadweynaha sida dhacdooyinka ciyaaraha, banaanbaxyada dadweynaha, aroosyada iyo dhacdooyinka la mid ah. Gudaha xarumaha caafimaadka waa qasab in loo hoggaansamo xirashada afxirka iyo kala xirnaanshiyaha dadka. Habraaca dadka dhoofaya. Dhammaan dadka waddanka soo gelaya ee da'doodu tahay 12 sano jir ama ka weyn waa in ay haystaan caddeyn inay ka badqabaan caabuqa COVID-19, PCR negative certificate, taasi oo ah baaritaan loo adeegsaday PCR muddo aan ka badnayn 72 saacadood gudahooda. Carruurta da'doodu ka yar tahay 12 sano lagama rabo caddeyn. Ha yeeshee, dadka safarka ah ee si buuxdahay tallaabada, kuwaasoo haysta shahaadada caddaynaya inuu si buuxda u qaatay tallaalka ka hortagga COVID-19, waa laga dhaafay shuruudaha baaritaanka caabuqa COVID-19 ee PCR-ta. Badbaadadeenna waxaa la markaasi la aqbali karaa oo keliya nooca shahaadada tallaal oo leh kood ay markaasi bixisay hay'ad sharci ah. Dadka u dhoofaya waddanka dibaddiisa iyadoo la raacaya habraaca waddanka ay u socdaan waa inay haystaan shahaadada caddaynaya ama caddaynaysa inay ka badqabaan caabuqa COVID-19 ama shahaadada caddaynaysa inuu si buuxda u qaatay tallaalka ka hortagga COVID-19. Waxaana lagu safri karaa oo keliya nooca kaararka lafta ah ee leh koodka. Dadka ka dhoofaya Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay iska hubiyaan una hoggaansamaan shuruudaha iyo habraacyada waddamada ay u socdaan ee la xiriira COVID-19. Dhammaan dadka safarka ah waa inay u hoggaansamaan tallaabooyinka ka hortagga ah iyo xakameynta COVID-19 oo ay xirtaan afxirka mar kasta inta ay ku jiraan dhismaha garoonka iyo gudaha diyaaradda. Dhammaan dadka waddanka soo gelaya waxaa laga markaa baari doonaa calaamadaha iyo astaamaha COVID-19. Ciddii lagu helo calaamadahaasi waxa ay mari doonaan baaris degdeg ah oo ay qarashkeedana iyagu bixin doonaan. Ciddii natiijadu noqoto inuu haayo caabuqa COVID-19 waxaa lagu karantiili doonaa hudheel ay iyagu bixinayaan qarashka inta lagu hubinayo badqabka. Dhammaad ayaa lagu yidhi warqadaasi oo ka soo baxday wasaaradda markaasi caafimaadka. Waayahay, nuxurka ayaa daawanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey ballanqaadyo, waxa uuna ka hadlay waxa uu qorshaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu caleemo saaray munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo lagu qabtay tendhada Afisyooni ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu caleemo saarayey ayaa u mahadceliyey madaxda ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaana uu halkaasi ku soo bandhigay ballanqaadyo iyo waxyaabo badan oo u qorshaysan dowladdiisa cusub. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladdiisu ay la imaan doonto waxqabad muuqda oo lagula xisaabtamo, kana shaqayn doona baahinta nidaamka federaalka ah iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono wadahadallada maamulka Somaliland, uuna wax badan ka qaban doono amniga dalka oo xilligan meel xun gaadhay. Waxa uu sidoo kale sheegayaa madaxweynuhu inay Soomaaliya saaxiib iyo iskaashi la yeelan doonto dal kasta oo aan madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbin, isla markaana uu ka shaqayn doono xiriir ganacsi oo Soomaaliya dunida la yeelato. Munaasabad maanta lagu caleemo saarayay Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka soo qayb galeen madaxda kala duwan. Dhammaan madaxda halkaasi ka hadashay ayaa u ballan qaaday madaxweynaha inay la shaqayn doonaan ayna taageeri doonaan dowladdiisu, sida hadalka ay u dhigeen xubnahaasi. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafayaa oo aan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir, daawade saaxiib. Fadlan leegarey, sidoo kalena share garey, adigoo sidoo kalena qaybta hoose araahdaadii waxay kula tahay nagu dhaafaya. Daawade saaxiib, nabaadino.